Kani waa Maxamed Cabdi Barre. Waxa uu si maalinla ah uga shaqeeyaa halkan. Waa qof naafo ka ah dhegaha oo waxba ma maqlo, laakiin waa shaqsi ku caanbaxay samaynta qeybaha kala duwan ee qalabka elektarooniga. Maxamed muddo ku dhow 15 sano ayuu xirfadan ku shaqaysanayaa, isaga oo kasoo shaqeeyey deegaano badan oo dalka ah. Qalabka kala duwan ee elektarooniga sida marwaaxadaha, firinjeerada ayuu si maalinla ah u sameeyaa si uu ugu maareeyo noloshiisa iyo tareerihiisa. Maxamed ayaa inta aan la joogay waxa uu iiga sheekeeyey sida uu u sameeyey mid ka mid ah qalabka elektarooniga ah ee loo keenay isaga oo ciladeysan. Marwaaxadan waxaan ka bedelay matoorka oo ka ciladoobay, waxaana ku bedelay matoorkan kale. Matoorada qaar marka ay qarxaan waxa ay sababi karaan dhimasho iyaga oo aad u kululaanaya. Matoorkan ayaa ah mid aad u fiican tayo ahaan iyo awood ahaanba. Waxyaabaha kale ee uu Maxamed ku afgarto dadka macaamiisha ah ee doonaya in loo sameeyo qalabka kasoo ciladooba ayaa ah qoraalka oo u sahlaysa in qofka qoraal ahaan ay isku dhaafsadaan cilada uu macmiilka sheeganayo iyo qiimaha loogu sameyn karo. Mararka qaar marwaaxadaha waxaan ka bedelaa nalka ku jira gudaha. Waxa ay lamaanayaasha isguursaday u noqonaysaa mid ay ka faa'iidaystaan qabowga iyo iftiinka marwaaxadda ku xiran, maadaama nalka gudaha uu yahay mid iftiin yar, lamaanayaashana ay aad u anfacayso, gaar ahaan kuwa guurkooda cusub yahay iyo kuwa kale. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.